Kulanti wanaagsan, waxaa idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey howlgal nooc kale ah oo ka duwan kii Raas Kambooni oo ay dowladda Soomaaliya qorshaysay inay ka bilaawdo deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Haddii aadsan nagu cusub tahay, kamid noqon saaxiibada nagu xiran ee nagu soo biir. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorshaysay in ciidan kale oo xoog leh oo ka duwan kuwii hore, sidoo kalena aada u qalabaysan, inay ka dejiso degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo ay saacadaha soo socda gaari doonaan ciidamo ka mid ah kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaarado ayaa mar kale ka qaadi doona ciidankaasi magaalada Muqdisho, waxaana la geyn doonaa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere ee gobolkaas. Waxaa tegey saraakiil oo halkaasi tegey oo kormeer kusoo sameeyey, waxaana la filayaa in maanta ilaa saacadaha soo aadan in halkaasi ay ciidamada dowladdu ay gaaraan. Baardheere waxay ku taallaa gobolka Gedo. Si rasmiya looma oga qorshaha dowladda ay halkaas u tegeyso, laakiin waxaa soo baxaya laba war oo isla ciidankaasi ku saabsan. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidankan ay isku ballaarin doonaan degmooyinka gobolka Gedo oo aan muddo dheer laysaga gudbin oo Al-Shabaab ay go'doomiyeen, ay ka qaadi doonaan go'doonka degmooyinkaas, gobolka Gedo oo dhanna ay isku ballaarin doonaan. Warar kalena waxay sheegayaan ciidanka dowladda marka la geeyo Baardheere ay usoo jihaysan doonaan dhinaca iyo Bu'aale oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland, kuna taalna gobolka Jubbada Dhexe. Bu'aale iyo Baardheere waa laba magaalo oo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo ka tirsan, iskuna furan oo laysaga gudbi karo. Qorshihii howlgalkii ugu dambeeyey ee dagaal ee Al-Shabaab ka dhanka ahaa ee dalka ka socday intuusan istaaginna waxay qayb ka ahayd qorshihii ugu horreeyey ee la rabay in magaalada Bu'aale la qabto iyadoo laga soo baxayo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Labadaasi war ayaa soo baxaya oo kale ah inay marka ay Baardheere tagaan Bu'aale aadi doonaan iyo inaysan Bu'aale aadi doonin oo ay isku ballaarin doonaan gobolka Gedo, laakiin si guudba ciidan dowladeed oo xoog leh ayaa Baardheere ka degi doona maalmaha soo aadan. Arrintaa waxay qayb ka tahay qorshaha ay dowladda Soomaaliya ku rabto inay gacan ku-haynta dalka ku soo celiso gobolka Jubbaland ama deegaanada Jubbaland, halkaasoo amarada dowladdu aysan ka shaqaynayn. Sidoo kalena ay dowladdu sheegtay inuu nin jabhada oo xoog ku haysto iyo afduub dadka ku nool deegaanada Jubbaland. War lagu baahiyey bogga telefishinka ee maamul goboleedka Jubbaland maanta ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayo inuu mar kale dhaqaaqo ciidan ka bilaabo gobolka Gedo, isagoo ciidamo geynaya deegaankaas Jubbaland. Qoraalka lagu qoray telefishinka boggiisa Facebook ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi in arrintaasi ay keeni karto qalqal amni iyo cawaaqib xun, iyadoo ay sidoo kale dhici karto arrintii ka dhacday Raaskabooni oo gobolka Jubbada Hoose ah, taasoo ay Jubbaland ula jeedo inay mar kale duulaan ku qaadi doonto oo ay ciidanka halkaa la geeyey dhibaateyn karto. Laakiin dowladda oo wax ka baratay wixii ka dhacay Raaskabooni oo gobolka Jubbada Hoose ah, deegaan jasiiradeed oo go'doon ahna talada lagu geeyey halkaasina aysan ahayn mid midaysan ama tala ciidan soo martay, ayaa markaa waxay ka fakeraysaa wax ka duwan wixii hore inay samayso. Sidoo kale waxay ka fakeraysaa in Jubbaland cawaaqibkeeda la marsiyo arrintii ka dhacday Raskamboni, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa daneynaya in dowladda Soomaaliya ay awood u yeelato in xukunka dalka ay maamuli karto, iyo sidoo kale in maamul goboleedyada aysan ku saxsanayn inay qaataan go'aano ka duwan kan dowladda dhexe oo ay la macaamilaan dowlado shisheeye oo qaarkood cadow ku ah Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu eedeynaya inuu xiriir la samaystay dowlado, iyadoo ay xukuumaddan hore ugu eedeysay in uu xog la wadaagay dowlado shisheeye, taasoo sababtay in waaran soo qabasho ah loo jaro. Lama oga tegista Baardheere ee gobolka Gedo waxa ay ka bedeli doonto qorshaha dowladda ee Jubbaland, laakiin tegista Baardheere mar kasta waxay ka duwanaan doontaa tegistii Raskamboni, sababtoo ah waa laba deegaan oo aan isku istiraatiijiyad iyo isku qaab midna aan ahayn. Sidoo kale Jubbaland awood kuma lahan gobolka Gedo oo dhan, ma awoodo inay weerarto, ciidan ma geyn karto. Sidoo kale Jubbaland ma soo geli karto deegaanada kale ee gobolka Jubbada Dhexe, waana meel ay ciidamada Soomaaliya danaha dowladda iyo rabitaankeeda halkaas ay ka hirgelin karaan haddii ay dhacdo inay tagaan. Muhiimaddas maaha in Gedo laga dego ee waxa weeye in dowladda Soomaaliya maamul goboleedka Jubbaland ay ka mid dhigto maamulada dowladda ka amar qaata amaba xukunka dowladda ku hoos jira, sida ay dowladdu rabto ama dadka daneeya oo dowladda taageersan ay ku doodayaan. Jubbalandna waxay dhinacyada kale oo siyaasiyiinta mucaaradka u arkaan waxaas loo sameeyey maamul goboleedyadu inay tahay inay balance gareeyaan awoodda madaxtooyada ama dowladda dhexe. Waxaa afka qalaad lagu yidhaha check and balance, taasoo macnaheedu yahay in dowladda dhexe aysan ku takrifal samaynin, xadgudub dastuuriya samaynin, tallaabooyinna qaadin, halkaasina ay maamul goboleedyadu ilaaliyaan sidii dowladdu ay waddo saxan ugu taagnaan lahayd. Jubbaland iyo Puntlandna waxay mucaarad ku arkaan labada maamul oo keliya ah ee waddadaasi ku taagan inay yihiin.
Laakiin waxaan eegi doonaa wixii warar ay ka soo kordha Baardheere iyo qorshaha dowladdu ay rabto inay ciidamo halkaasi ku geyso. Adigna aragtidaada qaybta hoose faallada nagu reeb, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Maxaa ka dhalan kara in ciidan ay dowladdu geyso Baardheere? Ma guul mise guul darro? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Markaana waxaan eegeynaa wasiir dadkiisa shaqo weyn oo badan u qabtay. Ninkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Xasan Xuseen, waxa uuna caan ku yahay magaca la yidhaahdo Xasan Eli. Waa wasiir ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Si gaar ah waa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa laga soo doortaa deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ayaa lagu soo doortay, waana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirkan dadkiisa wax weyn ayuu u qabtay, haddiiba matalaadu ay ahayd in dadka wax loo qabto, waana xildhibaan waana wasiir. Wasaaradda uu joogo ee xanaanada xoolaha boqolaal qof ayuu ka shaqaalaysiiyey oo ah dadka uu matalo. Keliya kama shaqaalaysiinin ee xataa kuwa ku dhibanaa wasaarado kale oo isaga ay isku heeb yihiin ama Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo Jubbaland ayuu u soo wareejiyey wasaaraddaas si pressure iyo dhibaato saarnaa uga baxaan. Dadka ka shaqeeya wasaaradda xanaanada xoolaha waxay sheegayaan in wasiirkan uu u hagarbaxay dadka uu xildhibaan ahaan u matalo iyo wasiir ahaan u matalo. Ma ahan wasiir fagaarayaasha siyaasadda taagan, mana ahan wasiir khilaafyada siyaasadeed ka qayb gala. Hadda Jubbaland ee uu deegaan doorashadiisa tahana wuxuu ku jiraa wasiirada aan ku milmin ee ka gaabsada arrintaas, oo dhinaca ra-iisul wasaarahana aan ku garabsiinin xukuumaddii uu ka tirsanaa fulinta qorshaheeda, Axmed Madoobena aan ku garabsiinin rabitaankiisa, meel bannaan uu ka taagan yahay, inkastoo lagu xamaray inuu dhinaca Axmed Madoobe uu janjeero. Wasaaraddaas marka aad joogtid ee xanaanada xoolaha waa inaad taqaanaa lahjadda afka Maayga ah, maadaama halkaasi ay ku badan yihiin ama dadka ugu badan ay ka shaqeeya ayaga oo yihiin. Haddii aadan aqooninna waxaa kugu adkaa doonto fahamka in badan oo ka mid ah shaqaalaha halkaasi ku sugan. Wasiirkan waxa uu sameeyey sidoo kale in dadka uu halkaasi geeyey oo u qoro gunnooyin ama uu shaqaalaysiiyo, oo ma jiro qof iska jooga oo lacag la'aan, haddii ay jiraanna waa dad kooban. Wasiirada kale iyo xildhibaanada kale kuma dhacaan oo raganimadas ma lahan, dadka ay matalaan sidaas uma qori karaan umana shaqaalaysiin karaan. Laakiin isaga waa nin halkii uu tagaba isbeddel ka sameeya. Waxaa lagu xasuustaa inuu ahaan jiray wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed, ninkii soo xiray Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ka gacan siiyey inuu isbeddel ka dhaco Koonfur Galbeed oo maamulkii hore oo Shariif Xasan hogaaminaya meesha ka baxo, maamul cusub oo xukuumaddii xilligaas jirtay ay wadato Cabdicasiis Lafta Gareen la yidhahdana uu meesha tago. Waa saaxiibka Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaana ku saaciday inuu xildhibaan ka noqdo baarlamaanka Soomaaliya oo Jubbaland laga soo doorto, maadaama kuraasta Koonfur Galbeed qaar ka mid ah ay tiila Jubbaland, kuwa Jubbalandna qaar ka mid ay Koonfur Galbeed yiileen. Halkaas ayay kala doorasho ku sameeyeen isaga iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe markii ay socotay doorashada Soomaaliya. Haddaba wasiirada kale ma ku dhiiran karaan sidaan oo kale inay ninkan siduu u shaqaalaysiiyey oo u qoray dadka uu matalo oo shaqaale ku meel gaara oo payrollka ku jira iyo shaqaale rasmi ah uga dhigay, qaarkoodna oo gunooyin kale u qoro caadi loo siiyo? Ma ugu dhiiran karaan in dadkooda u matalaan? Ma ku dhiiran karaan in aysan wasiiro kale iyo wasaarado kale la tuugin oo halka ay joogaan toos uga shaqaalaysiiyaan tobanaan weliba? Calaa xaal, wasiirka waa shaqeeyey, dadkiisana waa u shaqeeyey, laakiin wasaaradda uu joogo waxay ku jirtaa wasaaradaha Soomaaliya marka la joogo ugu macnaha badan, ugu wax soo saarka iyo khayraadka badan ama mashaariicda badan lagu heli karo. Laakiin hadda waxay ku jirtaa wasaaradaha ugu hooseeya ee xukuumadda Ra Wasaare Xamse Cabdi Barre oo wax shaqo ah aan qabanin. Haddii ay qabtaanna shaqooyinkii loo baahnaa iyo heerkii la rabay inay gaarto aanaan gaarin oo horumar weyn aanan samaynin sida wasaaradaha kale marka loo eego. Aragtidaa qaybta safaalada noogu reeb, muuqaalkana sii share garay. Sidee u aragtaa wasiirkan tallaabooyinka uu qaaday oo uu ku shaqaalaysiiyey tobanaan qof oo ka mid a dadka uu matalo? Ma inuu wax wanaagsan sameeyaa mase inuu wax xun sameeyey? Muuqaalka sii share garay. Aad aad waa mahadsan.